Soo gaadhnay xilliyadaas si toosa u daawan jirteen warkii habeennimo. Qodobada ugu doorka roonleed warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheer ayaa sheegay inay soo qabteen ruux watay mooto bajaaj, kaas oo ku waday qaraxyo lala damacsanaa goobo ganacsi. Dalada aan dowliga ahayn SONSAF ayaa walaac ka muujisay cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door koronaa. Iminkii haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiran kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay: hafayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa sheegay inay soo qabteen ruux watay mooto bajaaj, kaas oo ku waday qaraxyo lala beegsanaa goobo ganacsi. Waa kan afhayeenka oo ka hadlaya arrimahaasina, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidaad la socotaanba, muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka waxay soo saareen awaamiir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga hirgeliyo ee kaamirooyinka, si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jira markaasi kooxo iyagu khalkhal gelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xiranin kaamirooyinka, ee wadayna maalmihii ugu dambeeyey inay miinooyin ugu dhejiyaan ee goobahooda ganacsiga. Nasiib wadaag, laamaha ammaanka maanta waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan koox iyagu miino ku dhejisay dukaan qof muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa, si u haligaan maalkiisii naftiisaba. Waxaana gacanta lagu dhigay mooto bajaaj miinadaasi keentay iyo qofkii la socday iyagu damacsanaa inay falkaasi fuliyaan. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa shabakad iyaguna fulinaysa maalmihii u dambeeyey ee falalkaas amni darrada ah ay ku qalqalgelinayeen ee goobahaasi ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay dardar geliyaan howlaha ku aadan hirgelinta kaamirooyinka. Ujeeddooyinka markii horena awaamiirta loo soo saaray waxay ahayd in kaamirooyinkaasi ay ka qayb qaataan sugidda amniga, taasoo maantaba suurtagelisay in raadraacii mootadaasi iyo dadkii kale falal amni darrada ka shaqaynaya lagu raadraaco, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Awaamiirta in loo hoggaansamaanu ku baaqaynaa ganacsatada inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Qof walba oo ka hor imaadana waxaa u diyaara laamaha amniga inay shaqooyinkooda ka qabsadaan, siday maanta ugu guulaysteenba inay gacanta ku soo dhigaan, hari habeenna u taagan yihiin.
Dalada ururada aan dowliga ahayn SONSAF ayaa walaac xoogan ka muujisay cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya. Dalada ururada aan dowliga ahayn SONSAF waxay ka walaacsan tahay qaraarka tiigsigiisu yahay 2714 ee 2023-ka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay cunaqabatayntii kaga qaadeen dalka Soomaaliya, islamarkaana ku laashay qaraarkii hore tirsigiisu ahaa 733 1982-ka oo ku waajibinayay dhammaan wadamada caalamka inay hubka iyo qalabka milatari loo dhoofin Soomaaliya. SONSAF waxa uu aragtaa in qaraarkan wakhtigiisii kasoo horumaray marka la eego duruufaha amni ee ka jira Soomaaliya. Sida uu qaraarkani ayiday, Soomaaliya ma laha istaraatiijiyad cad oo laysku haleyn karo oo lagu maamulo hubka iyo rasaasta. Sida oo kale kama jiraan hay-ado dowladood oo awood u leh inay fuliyaan sharcigan. SONSAF waxay walaac ka qabtaa in hubka iyo saanadaha milatari ay gacanta u galaan kooxaha xagjirka ah oo khatar weyn ku weli ka jirto dalka Soomaaliya, sida ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xaqiijiyeen. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ah madaxa xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ku tilmaamay inay tahay khatar weyn oo awood u leh inay fuliso weeraro qorshaysan, waxayna arrintani sii xoojinaysaa warwarka laga qabo isku milanka ka dhex jira hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kooxaha xagjirka ah. SONSAF waxa ay ka digaysaa in qulqulka hubka iyo saanadaha milatari ee Soomaaliya sida oo kale dib u hurin karo colaadaha qabaa'il, taas oo Soomaaliya dib ugu celin karta bilowgii 90-aadkii. Dhanka kale, SONSAF waxay u aragtaa in qaraarkan uu khatar gelin karo nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland ee xuduudeeda Soomaaliya ay waqti xaadirkan ka jiraan colaado, waxayna sida oo kale khatar amni soo wajihi kartaa wadamada kale ee jaarka ee Soomaaliya ee horeba u wajaheen khatarta amni ee ka imaneysa kooxaha xagjirka ah. Guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta kulan la qaatay guddidii la socodka Labada aqal ee ka qayb qaadatay cutubka afraad ee dastuurka. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Waxaa maanta Muqdisho kulan uu ugu furmay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan maanta furmay ayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu u soo bandhigay xubnaha guddiga la socodka soo jeedinta iyo warbixin si loo dhageysto talooyinka, tilmaansiinta iyo fikradaha xubnaha guddiga ee ku aadan cutubyada koowaad ilaa iyo afaraad, si guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu ugu soo dhafo, kadibna loogu gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wuxuu guddiga soo bandhigay sida ay cutubyada yihiin, shaqadii laga soo qabtay iyo heerarkii uu soo maray. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in howshan ay waqti geliyeen, waxaana uu tilmaamay inay rajeynayaan in si qurux badan ay ku soo dhammaato howsha cutubyadan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la mahadiisa in guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka uu soo gabagabeeyey diyaarinta soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo warbixin aada u faahfaahinaysa oo muuqaalinaysa wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee soo jeedinta la socda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga madaxa bannaan wuxuu u maray diyaarinta cutubyadaas, soo jeedintooda iyo warbixintooda arrimaha soo socda. Namber 1, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib eegista dastuurka xilliyadii koowaad iyo labaad ee baarlamaankii sagaalaad 2016 iyo 2020. Guddiga madaxa bannaan intuu ku guda jiray diyaarinta wax kabeddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu diiradda saaray warbixinadaas iyo soo jeedimaha baarlamaanka sagaalaad, iyadoo ay jirtay in xilligaas la sameeyey la tashiyo badan oo lala yeeshay heedaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa soo jeedintan iyo diyaarinta cutubyadan cilmi baarisyo. Guddiga soo kaashanaya khubaro iyo xeelleerayaal dhanka sharciga iyo arrimaha dastuurka ah wuxuu sameeyey cilmibaarisyo iyo isbarbardhigyo dastuur oo ka badan 80 dal dasaatiir ay leeyihiin. Waxaa saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan, mudane guddoomiye, sidaa la socotid, heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran uu gaaray. Guddigu wuxuu sameeyey lafagurid iyo falanqeyo ku saabsan heshiisyadaas, gaar ahaan heshiiska hanaanka doorashooyinka ee uu gaaray golaha wadatashiga qaran bishii Meey 2023 iyo heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta gaar ahaan, oo la gaaray Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray, kuwaasoo khuseeya cutubyada hadda laga soo shaqeeyey, gaar ahaan cutubyada saddexaad iyo cutubyada afraad. Mudane guddoomiye, guddigu wuxuu ku sameeyey falanqeyntaas iyo farsamo sharci heshiisyadaas, kadibna wuxuu ku daray dib u eegista, saad arki doontaan, iyo soo jeedimaha, iyadoo loo qoray hab qaanuuni ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan heshiis qaraarkii baarlamaankii sagaalaad ee 2015 ee jiheynayay dib u eegista dastuurka oo u kala qaybinayay arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laga maarmaan ah in la xuso marka la qabanayo shaqo walba inay leedahay caqabado iyo faa'iidooyin kala duwan, balse guddigu intuu ka shaqaynayay cutubyadan wuxuu u dhabar adeegay dhammaystirkooda, iyadoo ay jiraan caqabad aad u badan oo intiina badan aada la socotaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantay in halkan maalmaha soo socda aan halkan kusoo bandhigi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, xubnaha guddiga la socodka iyo soo jeedinta iyo warbixinta, si loo dhagaysto talooyinka, tilmaansiinta iyo fikradaha xubnaha guddiga ee ku aadan cutubyada la soo jeediyey oo lasoo diyaariyay guddiga madaxa soo diyaariyay.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa tilmaamay in soo jeedintan guud ay tahay wax weyn marka loo fiiriyo shaqada guddiga madaxa bannaan. Waxa uu tilmaamay in maalmaha uu shirkani socdo ay wax badan ku biirin doonaan.
Marka hore waa idinka guddoonnay haddaan nahay guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka nuqulkii afarta jabtar oo aad ka soo shaqayseen iyo warbixinta la socota waa idinka guddoonnay. Aadaan runtii u bogaadinaynaa shaqada wax ku oolka ah ee aad soo qabateen wakhtigaas kooban.
Waxaan filaa inay ahayd bishii Julaay 26-keedii maalintii aan tilmaansiintii ugu horreysay ee ku aadan afartan cutub aan labada guddi ay kala qaateen oo aan shaqadaas aan isku ogeyn inaad soo qabataan. 5 bilood kadib waxaan runtii garawsannahay inaad shaqo wax ku oola waqti cayiman iyo duruufo aan ognahay inaad shaqo wax ku oola oo macno leh inaad soo qabateen. Aadaan runtii hawshaas u bogaadinaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa deegaanka Laalays ee degmada Faraweyne maanta ka dhagax dhigay ceel biyood.
Waa meeshii ugu horreysay ee aan mar labaad anigoo wasiira hawsha ka bilaabo oo ceelkii ugu horreeyey ee aan ka qayb galo ayuu noqonaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ceelkan mid aynu ujeeddadaynu ka lahayn aynu ka gaadhno oo biyo ka helno in Ilaahay ka dhigo. Waa runtii guddoomiyaha Zamzam Foundation saaka hadalku mar buu naga taagtaagmay, wax kalena maaha. Waxaa nagu soo yaro noqnoqotay ceelal badan oo lacag la geliyey oo biyihii iyo ujeeddadii lacagta loo geliyey laga waayey. Ama ha noqoto arrin ku timaadda farsamo, ama ha noqoto arrin ku timaadda aqoontii oo la aqbali waayey oo laga dhaga adaygay, ama ha noqoto arrimo sababo kale ay keenaan. Markaa waxaanu rabnaa inaannu isku beegno aqoontii iyo baadhistii iyo habka ugu habboon ee biyaha loo heli karaa inay noqoto si daacad loo wada yahay. Haddaan ka wasaaradda ka socdaa daacad noqon, oo ka riigga qodayaa daacad noqon, oo ka lacagta bixinaya aan laysla ogaan sida wax ku baxayaan deegaan ilaa wasaarad, waxaa iman kara khaladaad ku yimaada. Inta badanna wararka aan hayo riigagga ayaa khaladku ka yimaada. Taasi waxay keenaysaa inaynu riigagga iyo dadka ka shaqaynaya inaynu siino, inaynu si dhow ula soconno, oo khaladaadkan intay sameeyaan $300,000 iyo $200,000 intii meel la geliyo uu ninka riigga wataa intuu marna geliyo marna ka saaro iska dhaqaaqo inuu meesha ka baxo ayaan rajayn doonaa insha Allah intaa wasaaradda joogo. Duwaha iyo injineerada iyo agaasimaha waaxda ceelasha iyo heer degmo ee Faraweyne derajooyinkooda kala duwan, waxaynu rabnaa inaynu si dhow ula soconno riiggu qaabka uu shaqaynayo. Guushu waxay ku xidhan tahay, waa la sahamiyey oo in biyo jiraan waa la sheegay, laakiin guushu waxay ku xidhan tahay aqoonta nimanka injineerada ee wasaaradda iyo riigga oo iskaashada ayay guushu had iyo jeer hoggaaminaya. Labadaana waxaan leeyahay injineerada wasaaradda iyo qolada riiggu markay ii sheegeen injineeradu dhibtu meesha ay ka timaado waxa weeye nimanka riigga jooga oo aan dhegaysan dadka aqoon-yahanada. Riigga waxaan amrayaa in waxa ay nimankaa aqoonta u leeyihin kugu yidhaahdaan aad qabato.
Howlgal lagu banaynayo wadooyin si sharci daraa loo ootay ayaa maanta ka bilaabmay degmada Cadaado, siduu warkaasina inoogu soo diray Mubaarig Maxamuud Aadan.
Cadaadad saaka waxaa ka bilowda howlgallo lagu furayay waddooyinka xidhan ee dhismayaasha sharci darrada ah laga dhisay. Si gaar ah howlgalladan ayaa waxay uga bilowdeen xaafadda Galbeed ee degmada Cadaado. Howlahan wadda furista ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Cadaado, maamulka waaxda Galbeed, hogaamiyaasha ururada rayidka ee degmada sida ururka haweenka iyo kan dhallinyarada. Qaybaha bulshada ayaa dhankooda ololahan qayb ka ahaa, ayagoona si isxilqaannimo ah wax uga burburinayay dhismayaasha sharci darrada ah ee bartamaha jideedka muhiimkaa laga dhisay.
Guddiga hawshan gacanta ku haya ayaa dhankooda ka warbixiyey qorshaha howlgalkan waddooyinka lagu furayo.
Saakay waxaan shaqo ka bilownay waddo ka mida waddooyinka halbowlaha u ah xaafadda Galbeed oo laga samaynayo shaqo, maxaan ku rahdaa, burburin waddada lagu furaayo oo ka xiran tahay meelo kala duwan. Hawshaan waxay ka dambeysay kadib cabasho ka timid xaafadda Galbeed oo ay uga cabanayaan, maxaan ku rahdaa, daadadkii iyo waddooyinkii oo xumaaday.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in la furo jidadka.
Sidoo kale waddooyin fara badan oon ognaho oo aan tagnay oo waaxda dhexdeedana iyadana laga shaqeeyo, shaqadooda ballansan yihiin oo dhowr iyo toban gaarayaan, aad aan uga mahadnaqaynaa. Waaxaha kale oo degmadana sidoo kalena waddooyin furid badana ka sameyn doonaa.
Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa lagu burburiyey dhismayaal dhowr ah oo si sharci darro ah looga dhisay bartamaha jidadka. Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Cadaado, Deeqa Kookoole, iyo guddoomiyaha waaxda Galbeed ee degmada Cadaado, Liibaan Maxamed Cumar, ayaa sheegay in si wanaagsan uu ku bilowdo oo la ah wadda furista.
Meel fiican ayay maraysaa shaqadii, way socotaa. Guryo badan hadda jidadka ku jiray, xeryo ariyo ku jiray, dhagaxyo waddada geesaheeda yaalay, waxyaalo badan oo waddada caqabad ku ahaa ama maritaankeeda, sida jardiimo, sida maxaa tiraa, xeryo qolal yaryar, wixii dhammaa waa la soo xaliyey, waa la hagaajiyey. Waxaa loo fadhiyaa waddadan in jay la saaro, in la hagaajiyo, in biyaha ka soo bilowda ka yimaadaa xaafadda Galbeed inay toos buundada u tagaana la rabaa.
Si qurux badan ayay nagu bilowbatay, haddeerna waxaan maraynaa heer gebangaba ah. Biidni illahi alkariim, waxaan rajaynaynaa in waddadan sida ay nagu soo dhammaatay si ugu qurux badan waddooyin kale nagu dhammaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Si la midana waxaan rajaynaynaa sidaan u burburinay inaan waddadan la qurxiyo, waddo 12 mitir ah oo ay isku jirto beyska fiyaalaha labaad ee magaaladana inay noqoto waddo halbowla oo muhiim ah.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la furo waddooyinka, isagoona tilmaamay in dhammaanba xaafadaha degmada laga samay doono oolaha waddooyinka lagu furayo.
Salaan kadib, saakay waxay noo tahay aad iyo aad ayay farxad noogu tahay in aan maantay halkaan u joogno inaan waddooyinka xirmay ama biyaha u xirmay ama isticmaalka qaldan u xirmay aan halkaan ka furno. Waxaan halkaan u joognaa inaan ilaa dhowr iyo toban waddo oo waaxda Galbeed ka tirsan inaan furno, oo kuwana ay dharar yihiin oo laamiga ku dhacaan, kuwana ay yihiin waddooyin ballaca sida midda hadda saakay aan shaqada ka bilowno o kaleeto. Waxaan rabaa inaan u diro baaq waaxaha kale ee magaalada. Waxaan leenahay ninkay ku hartay howla haysaa. Waax walba waxaa lagaga baahan yahay sidaas oo kaleeto inay xaafadda Galbeed ku daysadaan.
Roobka dayrta ee dhowaan da'ay ayaa saameyn ba'an ku yeeshay degmada Cadaado, iyadoona jidad badan biyuhu ay xidheen, taasi oo hakad weyn ku keentay isku socodka dadka. Balse jidadkan la furaya ayaa la aaminsan yahay in qayb weyn ka qaadan doonto saamaynta roobabka ay ku yeeshaan isku socodka bulshada. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniya gabagabo wahaa warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen stuudiyaha uu TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.